Kulan ay saaka iskugu yimaadeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay muddaxileedkii lixaad ee u ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.
Kuwan iyaga oo ka dhiibanaya bal ra'yigooda sida ay u arkaan muddo kordhintan loo sameeyey golaha wakiilada ee Somaliland.
Aan shacabkii ahay si wanaagsan baan u arkaa. Ka la keeno iyo ka jooga midna waxba noo qabanaya. Ma mid baa noo qabanaya? Ma dalkii baa la dhacay buu leeyahay. Ayaa la dhacay ee laga dhacay waa dadka yagii. Dhankay doonaan ha u jiibsadaan. Ka soo bax baa nala odhan jiray, aqalkaaga ka soo bax, habarta annagu aanu fuulle ma jirto tii. Adeer, nimcaanu ku jirnaa halkaasoo Ilaahayna roobkii noo shubay, halkaasaanu jiifnaa. Ka ka xun ha iska tago meeshuu jecel yahay, annagu kamaba xumin. Kee la keenayaa? Hadal iyo dhammaan waan ku taageersanay, hana kordhiyo.
Magacaygu waa Cabdicasiis Aadan Cali, ku nool magaalada Hargeysa. Waa nin horta muddo kordhintan waxay naga noqotay dhaqan iyo caado. Horta anigu personally kuma raacsani, waana ka soo horjeedaa. Guurtidana waxaan u arkaa dee iyagiiba inaad sharci darro illegal ah oo sharci darro iskaga fadhiyo, waa odayaal ay ka dhammaatay baan u arkaa. Waxay kala ogyihiinna ma jiraan. Arrinkanna dee waa qolo isku shubata madaxtooyada, guurtida, golaha wakiilada, marba in qoloba qolo u kordhiso. Dee muddo kordhin waynu naqaanaayo markay jiraan dee waxyaabo sababi waa inay doorasho qabsanto kale, natural disasters imikayna haystaa ma jiro. Nimcaynu ku jiraa, dee cid baad wadata, waa khalad baan ugu arkay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, anigoo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan u codaynayaa baarlamaanka guurtida u kordhisay baarlamaanka oo aan leeyahay weligood baa hayaan yayna ka kicin kuraasta weligoodba, oo aan ku taageersanay. Walaa baarlamaan, walaa guurti, walaa golo deegaan, walaa madaxweyne, gebiga intaasuna hayaan, cid kalema yeena fulin, sababtoo ah kuwa imanaya waxay beddelayaan baa iska yarba. Marka anu kuwaasuuyaha hayaan leeyahay yaa.
Waxa weeyaan muddo kordhinta ay golaha guurtida u kordhiyeen baarlamaanka, waxaan u arkaa muddadii lixaad inay tahay. Waxa weeyaan anagu sidaan u arkaa waxa weeyaan waa qalad, waana xaaraan weeye. Waxa weeyaan dadka bini'aadamkaa maanta aynu aragno, waxa weeyaan qofku hadduu yidhaahdo anuunbaa dee macaansanaya, dee waa mushkilad weeyaan. Wakhtigoodina wuu dhacay. Isagoo wakhtigooda dhacay haddana waxa weeyaan in loo kordhiyo, la yidhaahdo muddadaasaa laydinku darayaa, anigu waxaan u arkaa waa qalad baan u arkaa. Waxa weeyaan wax walbana maanta way arkaan, cid waliba way aragtaa maanta qaladkay ku jirto. Waxa weeyaan baarlamaanku wuxuu ku nool yahay isleenteenna maarta aynu tamaandhada maanta suuqaa ku iibisa indhaala 500 laga qaado ayaa mushahar loo siiya, mushahar taasaa loo siiyaa. Waxa weeyaan waxay cunayaan iyo waxay qabanayaanba waa xaaraan weeyaan. Anigu baarlamaanka waxaan u arkaa baarlamaan aan meeshaa waxa weeyaan xaaraan ku fadhiyo, aan xalaal ku fadhiyin. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadkao dhanina way arkayaan maanta cid iska maarata iska indhatiraysaa ma jirto. Waxa weeyaan maanta marka loo kordhiyo iyaga lafteeda loo kordhiyo, guurtiduna waxa weeyaan 3 sane ku dhufsanayaan iyaguna. Madaxweynahana markaa waxa weeye waa daba socdo kordhiya. Waddanka doorasha ka dhici mayso haddii la doonayo waddanku inuu badbaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga shisheeyey, cadowga sokeeya labadaba laga badbaadiyo. War maanta dadka waxa weeyaan waxa la yidhi wax umusha u dana ayaa ilmaha u dana. War waddankan aynu ka talino.
Run ahaantii dee su-aashu waxa weeye, maanta baarlamaankii waxay ansixiyeen golihii wakiilada markii lixaad ay ansixiyeen. Run ahaantii dee waa masiiba uuna waa iska dhibaato waddanka ka jirta weeyaanoo Somaliland muddo in badan kusoo noqnoqonaysay, oo arrinkaasna waa arrin lagu raftay oo runtii dee beesha caalamkii cid walibana way ka hadashay. Marka run ahaantii dee arrin lala dhacsan yahay maaha, oo run ahaantii dee lagu faraxsan yahay ma arrinkaasi aad sheegteen ma aha mid aan runtii dee la soo dhoweynaya ama lagu faraxsan yahay maaha. Runtiina dee xisbiga Waddan iyo xisbiyada mucaaridkuna runtii dee waad ogeydeen mushkiladdii ka dhacday iyo arrinku halku marayo. Marka run ahaantii dee waxa weeye kolley Arrinkan wuxuu ka imanayaa un maanta dee waad arkaysaa horta dee guurtina ma lihin, baarlamankuna dee waa runtii u muddo dhaafay wakhtigiisiyo intaasoo jeer buu muddo dhaafay. Runtii waddankan anigu arrinkayga waxaan kusoo gebagabaynaa saddex baa u heshiiyey waddanka, waa guurtida iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha maanta isaguna waddanka talada dalka haya. Runtiina dee waddankan dee waa loo heshiiyey. Waddanka wax doorasho ah oo runtii ka dhacayaana ma jirto, haba yaraatee wax doorasho oo xalaalo sidii aynu ku naqaanay Somaliland doorasho la yaqaano oo si nabada ku dhacdo si xalaalo loo ololeeyo ayaa ka dhici jirtay. Maanta runtii arrinkaasi wuu isbedelay. Dimuquraadiyad iyo wixii la sheegi jiray Somaliland ay ku faani jirtayna waa la gowracay. Runtiina dalka waxaa yimid nin aan markii hore islahayn dee runtii dalka dee si fiican buu wada lexjexlu ka qabaa. Runtii ninkana siyaasad nooc kale ah buu la yimid, asna wuxuu doonaya dee ilaa inta noloshiisa sidii Fidel Castro dee sariirtuu wax ku dul maamulayay. Marka run ahaantii arrinkaa waan ka soo horjeednaa, waanay xun tahay, Somalilandna caqabad ayay ku noqonaysaa.
Waan ka soo horjeedaa qolada wakiilada in muddo kordhintii lixaad loo sameeyo, sababtoo dee muddo badan baa loo kordhinayay, markaa waa inay dee banneeyaan.
Magacaygu waa Sharmaake Ibraahim Caarshe oo jooga caasimadda Hargeysa. Markaa muddo kordhintan maanta ay sameeyeen golaha wakiilada, golaha guurta uu sameeyey, waa xaaraan, waana ka soo horjeednaa. Waa markii lixaad ee loo kordhiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuraasta xaaraan ba ku fadhiya. Waxaan leenahay u banneeya dhalinyarada iyo musharaxiinta, u banneeya golaha kusado. Haddii lidiin kordhiyo dadku saxasiila iskaa taga.
Basre Axmed, Basre Axmed baa la yidhaahdaa. Golaha guurtida waxay ka hadlaysa waan ku raacsana.
Aygo ah Jamiila oo ku nool magaalada Hargeysa. Maanta golaha gurtida loo qabtay anigu arrinkaa kuma raacsanin, waayo sababtoo ah waqtigoodu uu dhammaaday, mana doonaya inay sii fadhiyaan.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Maxamed Axmed. Run ahaantii golahan baarlamaanku maanta ay ku ansixiyeen in 2 sano muddo kordhina, ra'yiga ahaan kuma raacsan, waayo waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel dhab ah, doorasho xor iyo xalaal ah. Marka waxaan u baahanahay inay kuraasta ay u bedelaan dadka kale u baahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waniyo anigu waan taageersanay, waana wataa in loo kordhiyo. Sababtuna waxa weeye, waxaan aaminsanay qoladeennaa hore inay wakiiladeennaa hore inay yihiin, muxuu ahaaye, inay waayo arag yihiin, iyaguna ayna wadi karayaan. Mid kastoo cusuba aynu waxaynu aragnay, mid kastoo cusuba aynu dooranaa inaan waxba inagu soo kordhinayn. Markaa waxaan ku taageersanahay maadaama ay, muxuu ahaye, waayo arag yihiin, odayaashii yihiin, waxaa imanaya waa dhalinyaro, dhalinyarona waynu aragno faa'iido ma leh. Markaas kuwaasaanu taageersan, waxaa le weligood ha fadhiyaan.
Ayun baata la kordhiyaa, wixii laga maar waayana maxay ahayd tooy dee sidii xalli mudan baa loogu tagaa gowdhe. Marka anagu muddo kordhinta waanu ku raacsanay.
Golihii guurtida odayaashii ayaa saaka kulan iskugu yimid. Golihii wakiiladii bay ku ansixinayaan ama baarlamaankii muddo kordhintii lixaad. Marka ma ku raacsantahay arrinkaa isagaa mise waad ka soo horjeedaa?
Muddo kordhinta haddaan ahay muwaadinad Somaliland oo dalkeedii joogta oo ganacsata oo muuslaya oo suuqa dardhiga ka dhex shaqaysata, innaga mar walba wuxunbaa maama inooga dara nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa shay aad u qaaliya. Haddayna nabadgelyo haysan laamayda amaanaan fadhin kumanaanan xeshin. Muddo kordhintaa saaka la kordhiyey waan ku raacsanay, gud waanan ku mahadsan.
Waxa weeyaan marka hore taasi waa inqilaab cad, waddankii oo la inqilaabay weeye. Labadan askari ee meesha haystaan waxay doonayaan in loo kordhiyo, in loo kordhiyo. Waarsiyaad baraha 20 haystay, ma baarlamaan baa maanta 20 laga yeelaya? Laga yeeli maayo. Waddanku wuxuu ku noqonayaa 0 degree buu dib ugu noqonayaa. Muusaana geliyey iyo ina Kaahin iyo Saleebaangaal ninka la yidhaahdo. Waynu isfahmayna, innagoo aqoon baynu isu leenay. Waxaan haddaad sideeda u dejin weydaan oo xaaladda badkaa dhigi weydaan oo aa idinku isa siisaan oo aa u isticmaashaan sidii waxaad leedihiin, waa qalad, waana gef lagu sameeyey shacbiga Somaliland.
Anugu kuma ogolin in baarlamaankan mar walba loo kordhinayo. Guurtiidu dhaxal bay noqotay, baarlamaankii dhaxal buu noqday. Waa dalka sidana laga daayo. Kolba annaga isku kaay qabsanin oo odhanaya isku midunbaa tiin. Muuse Biixi, Ciro, wixiinuba isku midunbaa tiin. Annaga noo ruwaayadaynaysaan iyo shacbiga miskiinka noo ruwaayadaynina, ruwaayadan ka daaya dalka oo dalka nidaam u sameeya.
Kuma raacsan. Waxaanu leenahay arrinkaa waanu cambaareenna. Meesha ma dhaxal bay u heleen? 13 sanay taagnaayeen, waxbana dalka umay qaban. Hargeysa way biyalaaday, maalin qura biyahooda may saxiixin. Mar walba markaa mashruucda ma 20 sanaa meesha joogaysaan? Waxaan isla yaaba meesha dhaafa.
Waxaan u sheegaynaa in ragga loo kordhiyey saaka laleeya way ansixiyeen muddo kordhintii lixaad. 6 sanaa malaa loo kordhiyey waan malaynayaa.
Lixaad weeyaan.
Waa tii lixaad, waa markii lixaad. De waxaanu leenahay adeer, dad cusub meesha ha yimaadaan, wejiye cusubna ha la isbartay, iskaga kaca meeshan, dad cusubna aan hala keena. Dhallinyartii adeer bilaa shaqaa, odayaashiina soo fadhiyaanu sheegaynaa, dhallinyaro cusub meeshaa timaada, iskaga kaca baanu leenahay annagu haddaan dhallinyarta caasimadan.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo magacayga ilahay Jamaal Axmed Jaamac oo ku nool caasimadda Hargeysa, magaalada madaxda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo kordhinta kole loo kordhiyey golaha wakiilada, anigu rey ahaan marka ka hadlo arrinkaa waa ka soo horjeedaa, waayo waa markii lixaad loo kordhiyo. Taasna waa xaaraan inay ku fadhiyaan kursiga. Kursiga ummad kalaa u daba tagan oo dhallinyara oo dad baa soo koraya oo dad baa jaamacad ka baxaya. Marka waxaan aaminsanahay dee inay taasu qalad tahay. Taana anigu haddaan rey ahaan ka soo horjeedo, waa ka soo horjeeda, waana diidan middaa. Marka insha Allah waxaan doonayaa inay dee codsiga ummadda maqlaanoo ay kuraasida bannaayeen si xora.